Madarasada Aliqra ayaa maanta magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waa munaasabad qalinjabina waxay ugu qabatay arday baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale culunta kale ee diiniga la xidhiidha. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, culimo, arday, waalidiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Basra Saleebaan oo ah aasaasaha madarasadaasi, waxaana ay ka sheekaysay ardaydani iyo marxaladihii ay soo mareen.
Maanta waxaynu u fadhinaa dufcaddii afraad oo ka qalin jabinaysa maanta Markiisul Iqraa walijaasaat bisanad. Dufcada oo ay ka kooban tahay 102 arday iyo 25 ijaasaadka ah iyo 50 jasariyada ah iyo 50 tufxada ah iyo 115 arday oo ah alqiraa'a walkataaba. Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaa ka mid ah arday bil keliya Qur-aanka ku dhammaysay. Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaa ka mid ah ardaydii ku dhammaysay qaybo kala duwan oo ah qiraa'aadka, ijaasatu Xafsa, riwaayaat mukhtalifa, higaada, dhammaan intaasuba waxay ku qalin jabiyeen sanadka. Markisku wuxuu ka kooban yahay qaybta koowaad yaryarka oo rawdada ah, higaada iyo tarbiyadeeda. Qaybta labaad waa xifdiga Qur-aanka oo dad yaryar iyo dad waaweyn u kala qaybsama. Qaybta saddexaad waxa weeye muraajaca fil Qur'aan, qof Qur-aankii xifdiyey oo iloobay oo dib loogu soo celiyo. Qaybta afraad wuxuu ka kooban yahay tasxiix, in qofka nudqigiisii la saxo iyo makhaariijtiisii. Qaybta afraad wuxuu ka kooban yahay in la siiyo ijaasaadkii uu qaato.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada iyo sidoo kale marti sharaftii munaasabadaasi kasoo qayb gashay, waxaana ay u hambalyeeyeen dhammaantood ardaydani maanta qalinjabintooda loo joogay.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa marxaladaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan. Aad iyo aad waxaan ugu ammaanaya una ducaynayaa hoggaanka markaskaasi Aliqraa iyo macallimiinta iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Jazaakum Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Fursaddan qiimaha leh ee aad siiseen maanta kasoo qaybgalkan xafladdan iyada, khaasatan ardayda dhammaantooda maanta Qur-aankan isagaa khatintay iyo inta kale soo socotaba, wajazaaka Allahu khayran yalahi.
Kulanadan oo kale markaynu iskugu nimaadno, dhallinyarada, ubadka, carruurta iyo hablaha iyo inamadaba in lagu dhiirigeliyo kalgacaylka Qur-aanka, hadalka Ilaahay qiimaha uu leeyahay, fadliga hadalka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala in la jeclaysiiyo ayaa asal ah. Waa ciiddoodii, waa farxaddoodii, in aada looga farxiyo ag fadhigaa la ag fadhiyo iyo imaatinkaa loo imanaya, waalidku ay u imanayaan, madaxdu ay u fadhido, macallimiintoodu ay u imanayso. Ubadkaayo waxay ku reebaysaa qalbigooda iyo maalkooda, waxay ku reebaysaa xasuus weyn bay ku reebaysaa.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Dhallinyarada maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladay ee quruxda badan inay kitaabkii Ilaahay xafidaan ama ay dhexda kaga jiraan iyo mutuunta kaleba, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, waana soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxay ahayd madashan oo kale markaa ama ay tahay ama ay mudan tahay inaynu runtii isugu wada nimaadno oo qof waliba inta kaga beegan uu kaga beegnaado. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba si gaara ugu mahad celinayaa macallimadda ama shiikhadda Basre Saleebaan oo iyaduna juhdigeeda shakhsinimo aad iyo aad uu u badan yahay, runtii muddo dheerna aan ogaa siday ugu hawshaysan tahay. Waxaana runtii u ducaynayaa waalidkeed baan u ducaynaya oo markii hore tarbiyaddaa baray oo macallimad ka dhigay.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarinihii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardaydii loo fadhiyey munaasabadooda dabaaldega. Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.